Munaasabadani oo lagu sheecinayay shirweynaha afraad ee jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Bayern Munchen ee dalka Jarmalka ayaa afhayeenka jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jarmalka iyo sidoo kale guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jarmalka waxa ay ku wargeliyeen muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dalka Jarmalka inay kasoo qayb galaan shirweynaha afraad ee jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Maxamed Deeq Ciise, waxa uuna ka codsaday dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka inay kasoo qayb galaan shirweynahan afraad ee jaaliyadda.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiye Muna, guddoomiyihii Boon, oo khilaaf in badan soo jiitamaya, iyadu garatay inay maanta si kalsooni iyo qurux iyo sharaf leh usoo afjarto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo dhammaan gobolada 16-ka gobol, jaaliyadda reer Somaliland meel kastay joogaan, in la qaban doono shirweynihii guud ee jaaliyadda ee sanadla ahaa, oo ay jaaliyaddan hadda joogta xilkii ka dhammaaday oo wakhtigeediina uu dhammaaday, sidii aynu u qaban jirnay shirkii sanadlaha ahaa ee Somaliland jaaliyaddeeda guddoomiyaheeda lagu dooran jiray, xubnihii la shaqayn lahaa. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland meel kastay joogaan inaan ay gaadhay xilligii aan u diyaargaroobi lahayn shirweynaha jaaliyadda guud ee reer Somaliland oo ka dhici doona, muxuu ahaa, gobolka Bayern Munchen, caasimadiisa magaalada Munich, oo ay magan gelinayaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Bayern Munchen, magaalada caasimadda u ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku wargelinayaa dhammaan jaaliyadaha 16-ka gobolba inay u diyaargaroobaan xilligii la qaban lahaa ama macnihii loo diyaargaroobi lahaa Sebtembar bilowgeeda, 10-ka cashe ugu horreeya inuu dhici doono shirkii guud ayaan maanta ogeysiinayaa. Waxaa kaloon ku darayaa waan ogeysiinayaa mas-uuliyiinta jaaliyadda guud inaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiyenimada jaaliyadda guud. Intaa wixii ka dambeeya waxaan jecelaya inay u diyaargaroodaan oo aynu dhammaanteen u wada diyaargarowno sidii looga qaybgeli lahaa shirka jaaliyadda guud ee reer Somaliland.
Dhankoodana xubno ka mid a guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa sidoo kale muwaadiniinta ka codsaday in ay kasoo qayb galaan shirweynahani afraad ee lagu dooran doono hoggaanka.
Waxaan soo dhaweynayaa, saa waafayeen ka dhawaajiyey, shirweynaha dhici doono bisha Sebtembar. Insha Allah si khayr qabtay ku dhammaan doontaa. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Cabdilistiin. Waxaan soo dhaweynayaa in jaaliyad Somaliland oo ballaadhan oo guud la yeesho. Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad kulankaa ama barkulankaa ama meesha lagu kulmaya ama kulankaa ballaadhan ee jaaliyaddu leedahay ee qabanqaabadiisa aan ku jirno oo la qaban doono, insha Allah billahi kariim, bilowga bisha Sebtembar ee nagu soo fooda leh. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan haddaan aanu helno jaaliyad aan qoqob jirin, midaysan.
Shirweynaha jaaliyadda reer Somaliland ee ka dhici doona magaalada Moshin, gobolka Bayer, waxaan jecelahay in dadweynaha ay kasoo wada qayb galaan oo si hofnaan leh oo bilaa turxaana oo aan ku yeelano hal jaaliyadood, hal community oo Somaliland oo dhan ay ka kooban tahay, oo aanan xisbiye ahayn, aanan kala qobqobnaan jirin, oo lagu wada garab taagan yahay. Markaa waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay bulshada reer Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan, ay kasoo wada qayb galaan.